أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد.
صدقوا
يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من كره أن يبيع حاضر اللباد بأجر. Wuxuu baabu yahay man kariha, ciddii diiday, an yabiica, inuu u iibiyo, xaadirun, mid nagaadi jooga, libaadin, mid bannaanka ama baadiyaha ka yimi, biajrin, mushqaayad inuu ugu iibiyo oo ugu dilaalo. Yani baabkii hore wuxuu ku soo sheegay bikayri ajrin, isagoo aan waxba ka qaadanay. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi baa axaadiista qaar ku yimi. Haba noqdo ninka baadiyaha ka yimi kay isku aabbaha iyo isku hooya ahaayeen haba noqdo. Marka baabkaa hore waa haddii aanu mushqaayad ku qaadanayn, baabkanna haddii uu ka shaqaysanayo, mushqaayad ka qaadanayo ama uu dilaalayo, in la diiday. Horena waxaynu usoo sheegnay jumhuurtu inay qabaan iibkani inuu yahay iib xaaraana, bal afarta madhabood iyo xataa daahiriyadu ay isku waafaqsan yihiin inay yidhaahdeen iibku waa muxaram weeye, baycu xaadir libaad. Laakiin mafaasid ba oo ansixi maayo mise yasixu maca alimi? Waxaa loo badanya inuu ansaxayo iyadoo dembi uu weheliya haddii loo badheero oo la og yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Sabaax Alcataar Albasri qala xadaana Abu Cali Alxanafi wa Cubaydullah bni Cabdilmajiid Abi Cali Alxanafi can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Dinaar qaala xadaanii abi, oo ah Cabdilaahi bni Dinaar. Cabdilaahi bni Dinaar waa aabbaha, waa nin iqaawi, in badanna waa ina soo maray. Cabdulaahi bnu Dinaar waa taabiciintii waaweynaa wey. Inta badanna Cabdilaahi bni Cumar ayuu badsaday xadiidkiisa. Ama inankiisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibni Dinaar waxaa loo badanya inuu yahay daciif, xifdigiisaa liitay. Marka ragga Bukhaari ma ah, laakiin Bukhaari hadda wuxuu u soo saaray, bal culimmada qaar waxay yidhahdeen Bukhaari waa lagu khilaaf, khulifa fiihi albukhaariyu, yacni nin Bukhaari uu saxiixiisa soo geliya ma aha, waa nin xadiiskiisu daciif yahay, xaaladiisu xagga xifdiga aanay wanaagsanayn, waa Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi bni Dinaar. Laakiin Imaam Albukhaari sidaynu arkayno xadiidka uu ka soo warinaya naha an yabiica xaadiru libaad, duruq badan ayuu leeyahy oo Imaam Albukhaari uu halkan inoogu sheegay, yacni mutaabacaat badan ayuu isla xadiidka u sheegay. Marka cumdo kama dhigan oo xadiiuu la keliyoobay oo isaga uun loo sii maraya kama warin, ee xadiid dad badani ay soo wariyeen unbuu ka mid dhigay, dadkii mid ka mida ka dhigay, laakiin xaalkiisu waa daciif. Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi bni Dinaar qaala waxa uhi: xadaanii abi Cabdilaahi bni Dinaar can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala waxa uri: nahaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waa diiday, an yabiica, inuu u iibiyo, xaadirun, mid nagaadi ahi oo magaalo jooga, libaadin, mid baadiyaha ka yimi inuu wax u iibiyo waa diiday. Wa bihi qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna sidaasuu yidhi. Waa tii Ibnu Cabaas hadalkiisa xadiidka hore aynu ku soo marnay, laa yakuunu lahu simsaara, uma dilaalo. Sidaasaanu ku tegay Cabdulaahi Ibnu Cabaas oo fatwooday. Baabkan xadiidku waa xadiidkaynu soo marnay wey. Wuxuu Imaam Albukhaari tilmaamayaa un ama mushqaayad ha ku qaadanayo ama yaanu ku qaadan, kii magaalada jooga nin baadiyaha ka yimi waxba uma iibiyo, waxba uma iibiyo. Waxaanaynu soo tilmaanay laba sababood in loo diiday.
Ninkaa wax iibinaya baadiyaha ka imanaya in xaaladiisa la ilaaliyo, dantiisa la ilaaliyo oo aan la baksin, waayo suuqii shaygu wuxuu ka jooga waxa laga yaabaa aqoon inaanu ulahayn. Ta labaad, waxaa kaloo la ilaalinaya suuqa laftiisa la ilaalinaya, oo ninka haddii jidgooyo loo galo, qiimo lagaga iibsado, waxaa dhici karta in waxa weeye dadkaasi ay ixtikaar sameeyaan oo dadka ay ku qaaliyaysiiyaan suuqa intay keenaan, isaga intay ka iibsadaan. Marka labadaba waa la ilaalinaya. Suuradaha waxaa ka mid ah ama qaababka la diidayo inuu dilaal u noqdo oo uu yidhaahdo ina keen anaa iibinaye, oo uu dilaalo isagu uu iibgeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu yidhaahdo alaabtan aniga igaga tag, step step baan u iibinaya si lacag badan looga helo, adiguna waxa weeye iska kaysug ama iska laabo, ama dantiisa uu usii gudo oo uu yidhaahdo muddaan haynaya alaabtan, step stepna waan u iibinaynaa si aynu lacag badan uga helno. Waxyaabahaasoo dhani waa qaababka loo diiday wey ee loo dhaqangelinayo masaladan baycu lxaadiri lilbaad. Baabun, wuxuu baabu yahay laa yashtari iibsan maayo xaadirun mid nagaadi ahi libaadin nin baadiyaha ka yimi waxba uu iibin maayo, bisamsarati dilaalnimo ugu iibin maayo. Wakarihahu waa diiday Ibnu Siriin baa diiday, waibraahim Ibnu Siriin waa Muxamed, waibraahim ibnu Yaziid Annakhaci lilbaa'ici kii wax iibinayay iyo walilmushtari kii soo iibsanaya labadaba waa loo diiday. Wa qaala Ibraahim Annakhaci waxa uu ina alcaraba carabtu taquulu waxay tidhaahdaa bic lii thawban, wahiya tacni iyadoo u jeeda ashiraa'a iibid iyagoo u jeeda, yacni bic lii thawban mara ii iibi ayuu asalku ahaa, yacni ii soo iibi. Walow Soomaaliga aad moodo labadaba inay isku mid noqonayaan. Mar ninkii baadiyaha baa haya maradii haya, nin kaluu ku odhanaya maradaas suuqa iga soo iibi oo lacagteeda ii keen. Taasi waa ta asalka ah sida macruufkaa wey, bic lii thawban. Wuxuu leeyahay Nakhaci cagsigana waa loo isticmaalaa oo macnuhu yahay ishtari lii thawban, lacagtaydan qaad oo suuqa mare iga soo iibi. Marka inagu taynu ka hadlaynay baycu xaadirin libaad, nin waxa weeye magaalada jooga nin baadiyaha ka yimi alaabtii uu sitay ka baadiyaha ka yimi ka magaaladu u iibin maayo oo suuqa uga iibin maayo. Taa waa la diiday, sababahaynu sheegnay baana loo diiday. Cagsigeedu ninkii baadiyaha ka yimi baa lacag wata, alaab buu doonaya inuu magaalada ka iibsado, nin magaalada jooga yaanu waxba u soo iibin oo intuu suuqa galo lacagtana ka qaado yaanu isaga alaab u soo iibin. Nakhaci waxa uu leeyahay labada farqi uma dhexeeyo, waayo luqa ahaan lafdiga bayc bimacna shiraana waa loo isticmaalaa, bimacna shiraana waa loo isticmaalaa. Masaladuna waa masale khilaafiya. Culimada qaar waxay yidhaahdeen xaaladda la diidan yahay waa xaalat lbayc. Ninka baadiyaha ka yimi markuu alaabta isagu wado nin magaalada joogaa u iibin maayo, taasaa la diidan yahay, waana ta dhibaatada badani ku sugan tahay ee laga yaabo dadkii suuqa jooga ee wax lagu qaaliyeysiiyo. Waa ta la ilaalinaya dadka badan ee suuqa jooga ama bulshada guud ahaan ama ascaartii suuqa, waa ta lagu ilaalinayo, waa ta lagu ilaalinayo. Ama cagsigu waxaa laga yaabaa ninkii wax loo soo iibinaya baadiyaha ahaa, baadiyaha ka yimi, ninkaasunbaa laga yaabaa qofka haddii aanu garanayn laga yaabo in waxa weeye la dhaco. Laakiin hadduu yahay qofuu isagu doontay oo uu doortay oo ehel u ah ama ay asxaab yihiin, ee suuqiina waxba yeeli mayso, oo ninkaasaa suuqa uga soo iibinaya ninkaa baadiyaha jooga. Dadka wax ka iibinaya waa dadkii suuqa jooga, suuqa yaqaanay wey, isaguna waa nin garanaya oo magaaladii jooga. Ninka baadiyaha ana dantiisa waa ilaalinaya oo ninkaasaaba doortayba. Marka intaa marka la eego in waxa weeye kii magaalada joogay ninkii baadiyaha joogay intuu lacagta ka qaado alaab u soo iibiyo wax dhibi kuma sugna ayaa bacdu ahlilcilmi leeyihin. Wayna kala xoog badan yihiin labada mas'alo. Masalada xaalkeedu adag yahay waa xaaladda bayca.
Ninka bannaanka ka imanaya ayaa wuxuu sidaa alaabtiibuu sidaa. Waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mida, waxaa inoo soo socda laa talaqaw ljalab, axaadiista tilmaamaysa laa talaqaw rukbaan, talaqi silac waxaa loo yaqaano alaabaha in laga hortago. Waxaasoo dhan waa isku macno weeye. Dadka socotada ah in magaalada intaanay soo gaadhin ama suuqa soo gelin wax laga iibsado, dhammaan dadkaasoo dhani waxaa loo diidayaa waa dadkii alaabta siday ee iyagoo suuqa aan soo gelin la doonayo alaabta in bannaanka lagaga iibsado, si dadkaa u iibsaday suuqa markay soo galaan dadka ay ugu qaaliyaysiiyaan, ama kuwaa soo gelaya loo dhaco, waxa weeye loo dhaco. Ta laga baqaya waa taas. Marka albayc iyada waa laysku waafaqsan yihi inay xaaraan tahay. Ama qadiyadda ku saabsan iyaga in loo soo adeego oo suuqa wax looga soo iibiyo, iyada khilaaf baa ku jira ku salaysan macnihii loo diiday xaaladda kale ma ku sugaya mise kuma sugna, khilaaf baa ku jira. Marka Ibraahim Annakhaci buu Bukhaari inoo tilmaamay, waana sida uu baabaysanayo iyo Ibnu Siriin, in waxa weeye ninkii baadiyaha la joogay inaan waxba loo soo iibinayn, waxba loo soo iibinayn, hadday tahay in lacagtii laga qaado oo shay suuqa looga soo iibinayo, iyo haddii ay tahay alaabtii uu watay in laga qaado oo suuqa looga iibiyo oo lacagta loo keeno, labada xaalaba inaanay bannaanayn. Waana sida Imaam Albukhaari baabaysanayo. Laakiin culimmada kale waa kala qaadayaan oo baycana waa bannaynayaan, waa diidayaan, shiraagana way bannaynayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Almakiyu bnu Ibrahim Albalkhi qaala waxa uri: ahbaranii bnu Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz can ibni Shihaab Muxamed bni Muslim can Saciid bni Lmusayib Almakhzumi anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa yamnac, laa yabtac, yaanu soo iibin oo ku soo iibsan almaru qofku calaa bayci akhiih. Laa yabtac, laa yabiic waa lafdigii kalenu soo maray wey. Laa yabtac ilmaru, qofku yaanu ku soo iibin calaa bayci akhiihi, iibka walaalkii. Walaa tanaajashu, ascaarta ha isku dallicinina oo ha isku ziyaadinina idinkoo aan doonayn inaad iibsataan. Walaa yabic, yaanu iibin xaadirun mid nagaadi ahi libaadin, mid baadiyaha ka yimi yaanu waxba u iibin. Waxay u wataan yani laa yashtar, yaanu wax u soo iibin, inay taasina la mid tahay. Xadiikana hore inuu soo mar. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Muxamed bnu lmuhanna Abu Musa Azamin Albasri qaala xadaana Mucaad ibni Mucaad Albasri Alcambari qaala xadaana bnu Cawn Cabdullaahi bnu Cawn ibni Artuban Albasri can Muxamed ibni Siriin qaala waxa uri Anas bnu Malik radia allahu canh: nuhiina, waa naloo diiday an yabiica, inuu iibiyo xaadirun mid nagaadi ahi libaadin, mid baadiyaha ka yimi. Haddii uu i nuhiina, waxaa soo degdegaya cidda u diiday waa Nebi Maxamed calayhi salaau wasalaam. Kada umirna wakada kuna nara fii cahdihi aw can idaafatin cara, waa waxyaabaha xukmu rafciga yeelanaya, umirna wa nuhiina iyo wixii lamida. Xadiidku isaguna wuxuu tilmaamaya Anas bnu Malik ninkii magaalada joogay nin baadiyaha ka yimi yaanu waxba u iibin, dilaalna u noqon. Masaladana shalay baynu faahfaahinteedii ka hadalnay. Baabu nahyi, wuxuu baabu yahay nahyi can talaqi rukbaan, dadka socotada ah in lala kulmo oo laga hortago la diiday. Wa ana baycahu, iibkaasina inuu yahay marduudun, mid la celinayo oo aan la aqbalayn, bimacnaa aan ansaxayn. Lianna saaxibahu, maxaa yeelay iibkaa ninka samaynaya, saaxibu dalika albayc, caasin, waa mid alle caasiyey weeye, aaimun, waa mid dambaabay, ida kaana bihi caalima, waa haddii uu diidmada ama nahyiga uu og yahay. Wa huwa isaguna iibka noocaasi khidaacun, waa khiyaano, fi lbayci, bayci laysku khiyaamayo. Wlkhidaacu, khiyaanaduna laa yajuusu, ma banaana. Waatuu hore inoo soo sheegay Imaam Albukhaari, walow aanu Isagoo mutasila inoo keenin, alkhadiicatu fi nnaar, khiyaanadu naarta ayay ku sugan tahay, bimacnaa naar baa lagu mutaysanaya. Baabkani kii hore u dhow yahay. Dadkii waxa weeye musaafiriinta ahaa ee socotada ahaa ee alaabaha siday, dadka noocaasa inaan waxa weeye suuqa intaanay soo gaadhin inaan laga hortegin, in lala sugo. Nahaa can talaqi rukbaan, can talaqi silac xataa tuhbata biha ila alaswaaq, sida axaadiistu tilmaamayso. Nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam badeecadaha in laga hortago ilaa suuqyada ay ku soo degayso oo suuqyada ay soo gaadhayso. Wixii waxa weeye ka horreeya waa la diidan yahi. Culimmadu talaqi rukbaan waa u yaqaanaan, talaqi rukbaan bay culimmada qaar u isticmaalaan, qaar waxay u isticmaalaan talaqi ljalab. Talaqi ljalab waa alfaada axaadiista qaar ka mida, talaqi rukbaanna waa la mid. Culimada qaarna waxay u isticmaalaan madaahibta talaqi silac, alaabaha in laga hortago. Marna dadkii baa la sheegaya, marna alaabtii baa la sheegaya. Intuba waa alfaad axaadiistu ay leedahay. Laa talaqaw silac qabla an tuhbada biha ila alaswaaq, laa talaqaw ljalab, laa talaqaw rukbaan. Waa alfaad kala duwan oo axaadiista ku timi wey, waana isku mas'alo. Waa dadkii magaalada soo gelaya badeecadaha siday, suuqa intaanay soo gaadhin oo aanay kala ogaan ascaarta suuqa, dadkii suuqa joogana aanay isgaadhin, inay dad ka hortagaan oo jidka ay kaga iibsadaan. Cilada loo diidayaana waa isla ciladii ku sugnayd baycu lxaadiri lilbaad, oo dadkaa ka hortagaya. Waxaa suuragala nin intuu ka hortago waxay sidaanba biljumla inuu uga iibsado, kadibna suuqa uu keeno, wuxuu doono dadka uu ka siiyo. Waxay keenaysaa ascaartii inay qaaliyowdo. Laakiin suuqa markay soo galaan, ikhtiyaarkooda wax u iibiyaan, dadku ay la gorgortamaan, ta noocaas ayaa suuqa u wanaagsan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar wabundaar qala xadaana Cabdulwahaab wa ibn Cabdilmajiid Athaqafi qala xadaana Cubaydullah Alcumari, Cubaydullah bni Cumar Alcumari, can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaal: naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, can talaqi, la kulanka dadka lala kulmayo ama laga hortegayo. Wa an yabiica, inuu u iibiya ayuu nabigu diiday, xaadirun, mid nagaadi ahi, libaadin, mid baadiyaha ka yimi. Labada mas'alo waa laba masalo isshabahaya wey. Cilada ama sababta loo diidayna ay isku mid tahay. Dadkaa soo gelaya dantooda waa la ilaalinaya si aan loo baksin oo loo dhicin. Suuqa iyo ganacsatada joogta laftoodana waa la ilaalinaya, oo dadkaasi markay suuqa yimaadaan qiimihii shayguu suuqa ka joogay haddii ay ku iibiyaan oo lala gorgortamo, waxa weeye iyaguna ganacsatadiina dadkiibay u sii jabinayaan, oo waxa weeye haddii qiimo jaban laga siiyo, iyaguna qiimo jaban bay ku sii iibinayaan. Haddii iyaga lagu qaaliyeysiiyo oo waxa weeye la kala dhex galo dadkii alaabta siday iyo dadkii suuqa joogay, qacan kale ay kala dhex gasho, bulshaweyntii unbay ku sii qaaliyoobaysaa qacmaha badani. Marka sharcigu sidaasuu u diiday. Ninka alaabta sidana waa la ilaalinaya dantiisa, suuqa dantiisana waa la ilaalinaya, ama dadkii ka adeeganaya ha noqoto ama dadkii ka ganacsanaya ha noqoto, labadaba maslaxadooda ayaa la ilaalinaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cayaash bnu lwaliid alraqaam albasri qala xadaana Cabdulacla wa ibni Cabdilacla asami qala xadaana Macmar ibni Rashid can ibni Taawuus, Cabdilaahi bni Taawuus ibni Kaysaan, can abiih qaala waxa uri: sa'altu bna Cabaas radia allahu canhuma ma macna qowlihi, qowlka nabigu yihi calayhi salaau wasalaam macnihiisu muxuu yahay, laa yabiicanna, yaanu u iibin oo u iibin, xaadirun libaad. Faqaala waxa uhi Ibnu Cabaas: laa yakuunu lahu simsaara, dilaal u noqon maayo oo waxba u dilaali maayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc Abu Mucaawiyata Alcayshi Albasri qaala xadaana Ataymiy Sulaymaan bnu Tarkhan Ataymi can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bni Mal Can Cabdillaah ibni Mascuud radia allahu canhu qaala, waxa ui, Cabdilah waa ibni Mascuud, qaala waxa uhi: man ishtaraa, kii iibsada, muxafalatan ay shaatan muxafala, neef waxa weeye la gaaxiyey oo waxa weeye caanihii lagu daayey, falyarudda, ha celiya, macaha, maceeda markuu celinaya, saacan, saaca la celiya, timira, sida alfaada kale tilmaamayso. Qaala waxa uhi: wanaha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu diiday, can talaqi lbuyuuc, in lala kulmo oo la qaabilo ama laga hortago, albuyuuc ay asxaabi albuyuuc, kuwa u saaxiibka ah badeecadaha, u saaxiibka ay iibka u keeneen, kuwa noocaasa in laga hortago nabigu waa diiday. Xadiidka horeynu usoo marnay oo baabulmusaraa baynu kaga soo hadalnay. Halkaasuu Imaam Albukhaari xadiidkii Abi Hurayra aharkan Cabdilaahi bni Mascuud inooga daba keenay. Inta hore waa mawquuf, inta dambe ee loo keenay hadda maxalu shaahidku yahayna waa marfuuc, oo naha nabiyu sal allahu alayh wasalam saxaabigu hadduu yidhaahdo waa xukmu rafci buu leeyahy. Can talaqi lbuyuuc, asxaabi lbuyuuc, asxaabi rukbaan, dadka socotada ee aan suuqa soo gaadhin in laga hortago intaanay suuqa iman ama magaalada soo gelin in wax laga iibsada nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi: laa yabiicu, uma iibiyo, waa nafyi wey, nahyina waynu soo marray in badan. Laa yabiicu, u iibin maayo, ku iibin maayo, bacdukum barhkiin, calaa bayci bacdin, barh kale iibkii. Nafyiguna nahyi buu dhacaya, yacni laa yabic, yaanu ku iibin wey iibka walaalka markuu ninkii la heshiiyo yaanu ka dabagelin. Walaa talaqaw, ha qaabilinoo ha ka hortagina, asilaca, badeecada, xataa yuhbata biha ila alaswaaq, xataa yuhbata biha, ilaa loola soo dego, ila suuqi, suuqa loola soo dego. Alaabihii, badeecadihii ilaa ay suuqa soo gaadhaan in laga hortago lama ogola. Magaaladii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa suuqii la isla yaqaana magaalada ku yaalay. Intaan la soo gelin suuqa banaankiisa in lagu soo qaabilo intaanu suuqa gudaha u soo gelin waa la mid weeye. Xataa yuhbata biha ila alaswaaq, ilaa suuqii la soo gaadho. Suuqa in la soo gaadhana dee curfigaa sheegaya. Maanta Burco marka la joogo suuqeeda, hadba alaabta laga shaqaysanayo ama laga ganacsanayo suuqeeda loo yaqaano ilaa waxa weeye la keeno oo ay soo gaadho, markaasaa waxa weeye nahyigii meesha ka baxaya. Wixii ka horreeya se lama ogola. Baabu muntaha talaqi, wuxuu baabu yahay talaqigu halka uu ku dhammaanayo. Yacni waa masaladaynu hadda sheegaynay, xilliga talaqigu uu dhammaanayo nahyigiisu oo ay bannaan tahay in laga iibsado. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Juwayriya wa ibni Asma Adubaci. Juwayriya magac dhadig wey, magaca aabihiina waa magac dhadig, Juwayriya ibni Asma Adubaci, labadaba ragga waa loo bixinaya xilligaas. Can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillaah ibni Cumar radia allahu canhuma qaala waxa uri: kunaa waxaanu ahay natalaqaa, kuwa ka hortaga, alrukbaana, dadka socotada ah, fanashtari, waa ka iibsanayna, minhum, xaggooda, acaama, cuntada ayaanu ka iibsanayn. Fanahaana nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam, nabigu waa noo diiday, an nabiicahu, inaanu iibinno, xataa yabluga bihi, ilaa lala gaadho alaabtii, suuqu acaami, suuqii raashinka ilaa la geeyo. Wixii la siday mar hadduu raashin ahaa, suuqii raashinka lagu yaqaana ilaa la geeyo, nabigu waa noo diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa inagu soo noqnoqday. Wuxuu Imaam Albukhaari hadda u keenay talaqi rukbaanka, diidmada la diiday dadka socotada ah in bannaanka wax lagaga iibsado. Diidmadaasi waa soconaysaa, dhammaadkeeduna waa markay suuqa soo gaadhaan wey, waa markay suuqa soo gaadhaan. Walibana suuqu waa inuu yahay suuqii alaabtaa lagu hayay. Maryu hadduu suuq leeyahay, raashinkuna uu suuq leeyahay, Badeecadaha kalena suuqyo kale ay leeyihiin, suuqii loogu talagalay loo yaqaanay waa in la geeyo wey. Sida xadiidkan aynu ka faa'iidaysanayn, raashin bay ahayd waxay iibsanayeen. Waxaa la yidhi suuqu acaam ilaa aa geysaan suuqii raashinka lagu yaqaanay, marka la geeyaa nahyigaasi dhammaanaya. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uu ihi: haada iibkaasi wuxuu ahaa fii acla suuq, suuqa dushiisa ama korkiisa ayuu ahaa, yacni suuqa duleedkiisa, meel u dhow suuqa ayaa iibkaasi ka dhacay. Wa yubayinuhu waxaa caddaynaya xadiiu Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari ayaa inoo caddaynaya, waa xadiidka ku xiga wey. Yacni talaqi rukbaanka la diiday samaynayeen waa meel suuqa dushiisa oo ka baxsan, magaalada gudaheedaba ha noqoto hadday doonto, aan suuqa ka fogeyn, meeshaasaa loo diiday inay wax ku iibsadaan. Magaalada bannaankeedana hadalkeeda badda. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya waa ibni Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah waa ibni Cumar Alcumari qaala waxa uri: xadaanii Naafic can Cabdillaah radia allahu canhu qaala waxa uri: kaanuu way ahaayeen yabtaacuuna kuwa iibsada acaama raashinka fii acla suuqi, suuqa korkiisa xaggiisa sare guudka, fayabiicuunahu waa ku iibinayaan fii makaanihi meeshiisa. Fanahaahum waa u diiday Rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam an yabiicuuhu inay ku iibiyaan fii makaanihi meeshiisa xataa yanquluuhu ilaa ay naqliyaan. Laba diidmaa ku sugan, labadaba waa midi waa kaynu ku sugannahay oo suuqa duleedkiis maaha, suuqa laftiisi maaha, waa meel ka baxsan weeye, haba u dhowaato in waxa weeye lagu iibsado alaabtii lagu iibsado oo dadkii suuqa soo gelaya laga iibsado, waa taynu ka hadlayna wey, lama ogola. Ta labaad, alaabta lafteeda haddii la iibsado isla meesha lafteeda inaan lagu sii iibin. Waa qadiyadii ku saabsanayd alqabdu, in la qabdoodo oo la naqliyo oo qofku markuu doonayo inuu ka faa'iido inuu la wareego oo meeshii uu ku iibsaday meel ka duwan uu geeyo ku iibiyo, waxa weeye tan noocaasa loo baahan yahy. Marka labadaba waa kulminayeen, suuqa intaan la gaadhinna badeecadda waa ku qaabilayeen, halkaasay ku iibsanayeen. Markay halkaa ku iibsadaanna meeshii ay ku iibsadeen lafteedii ayay ku faa'iidayeen oo kusii iibinayeen. Labadaba waa la diiday. Marka khulaasada baabkuna wuxuu la mid yahay baabkii aynu soo sheegnay ahaa xaadiru libaad. Ciladaasaa loo diidaya, in la ilaalinayo dadka badeecadda sida iyo in la ilaalinayo suuqii iyo ganacsigii iyo ascaartii la ilaalinayo, labada macnaa loo diiday. Iibkuna waa xaaraan wey. Ma ansaxaya mise ansixi maayo? Waxa weeye waa ansaxaya sida loo badan yahay. Waxaana u daliila xadiidka Muslim oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa talaqaw ljalab, dadka socotada ee alaabaha soo jillaabaya yaan laga hortagin intaanay suuqa iman. Wuxuu uhi nabigu: faida ataa sayiduhu suuq fahuwa bilkhiyaar. Ninkii alaabta lahaa ee intaanu suuqa soo gaadhin laga iibsaday, hadduu suuqa yimaado khiyaar buu leeyihi, khiyaar buu leeyihi inuu waxa weeye iibkaa socodsiiyo iyo inuu ka laabto, labadaba xaq buu leeyihi. Qaacidaduna waxay tahay alkhiyaaru farcu tasxiix bay culimmadu yidhaahdaan. Mar haddii la yidhi iibka inaad socodsiiso xaq baad u leedahay, inaad ka noqotona xaq baad u leedahay, waxaynu ka fahmaynaa iibkaasi iib ansaxay inuu yahay. Laakiin adiga khiyaar laguu siiyey inaad sii dayso iyo inaad joojiso. Wa ilaa iibkaasi hadduu noqon lahaa iib faasida oo aan ansixin, khiyaar cidina uma yeelateen in la yidhaahda ama socodsii ama iska daa, waayo xaaraan lama socodsiiyo. Marka waxaa sugnaatay Saxiixu Muslimka nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii laga hortagay alaabaha laga iibsaday suuqa haddii ay yimaadaan inay khiyaar leeyihiin. Khiyaarkaasina la siiyey wuxuu calaamad u yahay iibkaasi inuu yahay iib ansaxay. Iib ansaxay unbaa la yidhahdaa khiyaar baad leedahay. Haddii aanu ansixin waxa weeye waa faasid, waa in lala kala noqdo wey oo iibka dib loo saxo, laakiin khiyaar lama yeesho. Khiyaarku wuxuu galaa iib ansaxay unbuu galaa. Marka daliilkaasi waa daliil xoog badan. Waxaa daliishanaya waxa weeye Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo waxa weeye qowl Xanaabiladu ay leeyihiin baa daliishanaya.
Aynu ku tilmaami karno jumhuurta inay yihiin. Qowlka kale Xanaabiladu waxay leeyihiin iibkaasi waa ka kac, waa faasid wey, iib ansaxaya ma aha, waa iib buray wey oo baaila. Maalikiyaduna waxay leeyihiin laba xaalo inuu u kala qaadayna. Hadduu yahay iib laga daba tegi karo waa ka kac, yacni labadii qof hadday wada joogaan oo laga gaadhayo iibkaa in la buriyo, waa la burinayaa bay yidhaahdeen. Haddii la kala tegayna iibkaasi waa ansaxaya. Haddii la kala tegey oo ninkii intuu bannaanka kaga hortegay ayaa ninkii markii laga iibsaday buu iska noqday, mar haddii ninkii uu tegey oo aan la garanayn, iibku hadduu sidaa noqdo waa ansaxayaa bay leeyihiin Maalikiyadu. Tafsiilkaasay geliyeen. Laakiin qowlka xooga badani waa qowlka Xanafiyada iyo Shaaficiyadu ay qabaan. Bayca noocaasi waa ansaxaya, laakiin yasixu maca alimi, baycina waa ka ansaxaya oo waxa meesha uu ka qaataa waa u xalaal, qaab xalaal ayuu ku soo galay, laakiin dembi baa si kale u saaran. Waa qof dembi ku dhacay ama macsiyo ku dhacay ayuu xukumkiisu noqonaya. Wayna dhacda labadaasi inay kulmaan. Gabadhii sidaynu kitaabulxaj ku soo maraynay, maxram la'aan hadday ku xajido, xajkii hadday arkaantiisa iyo shuruuddiisa la timaado, xajkii waa ka ansaxaya, laakiin maxram la'aan inay ku xajtay way ku dambaabaysa. Ninkii haddii uu salaadii galo isagoo musbila oo surwaalkii jiidayay, canqowga ka hoosaysiiyey, dembiga isbaalkana waa qaadanaya, salaadiina waa ka ansaxaysa, salaadiina waa ka ansaxaysa. Tusaalayaasheedu waa badan yihiin oo waxay culimmadu u yaqaanaan infikaaku ljiha, meesha nahyigu ku dhacaya ama dembigu ku dhacayo iyo meesha qofka laga doonaya kala duwan, waa laba kala duwan wey. Hadday midoobaan baail iyo faasid buu noqonaya, laakiin haddii ay kala bixi karaan, salaaddii inaad tukatana waa lagaa doonaya, surwaalka inaad gaabsatana waa lagaa doonaya, ama salaad dhexdeeda ha noqoto ama noloshaada kale ha noqoto, waa mid mar walba lagaa doonayo. Marka waa laba masalo kala duwan. Hadday isu yimaadaan, tii wanaagsanaydna ajarkeeda baad leedahay, tii kalena dembigeedaad yeelanaysa. Baabun wuxuu baabu yahay ida ishtarada haddii uu shardiyo shuruudan shuruud fi lbayci iibka gudihiisa oo laa taxilu aan bannaanayn. Iibkii la kala iibsanayay baa waxaa laysku shardinayaa shardi aan xalaal ahayn. Marka laga hadlayo shuruudda laga hadlayo, labay culimmadu u qaybiyaan. Mid waxaa la yidhahdaa shuruud lbayc baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa shuruudun fi lbayc. Waa laba kala duwan. Shuruud lbayc, iibku shuruudda uu leeyahay, labada qof ee wax kala iibsanaya inay raalli isaga yihiin, inay yihiin dad ehliyale wax iibin kara waxna soo iibsan kara, ehel waa inay u yihiin. Qof waalan, ilmo yaroo sabiya waa inaanay ahayn, ahliye waa inay leeyihiin. Waxa la kala iibsanaya inuu yahay wax mubaaxa, wax macluum oo la garanayo oo manfaco leh. Shuruud buu leeyahay iibku. Taa waxaa la yidhahdaa shuruud lbayc, shuruudda baycu uu leeyahay. Sida aynu u nidhaahna shuruud salaa, salaadu shuruudda ay leedahay, weysada ayaa ka mida. Qaybta labaad ee hadda halkan lagaga hadlaya waa shuruudun fi lbayc, iibkii wax la kala iibsanayay in waxa weeye labadii qofee wax kala iibsanaya shuruud ay isku xidhaan, iyagoo ay shuruud isku xidhaan. Ta noocaasa lafteeda qaybaa ka soo baxaya, laakiin labadaasi waxay ku kala duwan yihiin. Shuruudda baycu uu leeyahay iyada Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa dejiyey, inagu shaqo kuma lihi. Shuruudda iibku leeyahay Ilaah iyo rasuulkiisaa dejiyey oo iyagaa shardiya. Wax xalaala kala iibsada, raalle isaga noqdo, waxaa kala iibsanaysaan waa wax sharcigu sheegay wey. Ama shuruudun fi lbayc iyada dadkaa samaysta, culimmadu waxay u yaqaanaan shuruudun jacliya, yacni jacalaha annaas, dadka ayaa samaystay. Shuruud jacliya baa la yidhaahdaa, shuruud jacliya yacni dadka iyagu yeeshay oo samaystay. Marka shuruudun fi lbayc iyada waa la isku waafaqsan yihi oo waxa weeye nusuusta ayaa tilmaantay. Ama shuruudun fi lbayc, iibka sidiisaba wax ma loo shardiyaa, waa masale khilaafiye wey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maba bannaanaba iibka in wax loo shardiyo, waa in sidiisa lagu daayo.
Wax shuruuda laguma xidho. Qaar waxay yidhaahdeen mid baa la ogol yahay, laakiin labaan la ogolayn. Qole waxay daliishanayaan sida xanafiyadoo kale xadiidkii naha can baycin wa shartin, nabigu waa diiday bayc iyo shari lagu xidhay, waa la diiday. Yacni iib kastoo shari lagu xidhay noocuu doonaba ha noqdo lama ogola. Laakiin xadiidkaasi laa asla lahu, xadiid asalla ma aha. Qole waxay yidhahdeen laba shardi baa la diiday, laakiin shardi keliya waa la ogoliyey. Maradii intaad soo qaado ama maradii maalan inaad u geyso ninka dawaarlaha oo aad ku tidhaahdo marada noocaasana ii soo iibi, qaabka noocaasana iigu tol, yacni inaad shuruud badan shayga ku xidho laba iyo ka badan baa la diidaya, laakiin hal shardi oo keliya waa la ogolyahay. Walaa shartaani fii bayc bay daliishanayaan xadiidkii sunanta ku yimi. Waxaa la diidayaa laba shardi in iibka lagu xidho. Waxaa laga fahmayaa mid keliya in la ogolyahay, laba wax ka badanna dee labadiibay la mid tahay, wayna ka sii adag tahay. Shuruudda badan baa la diidaya, qolana saasay yidhaahdeen. Laakiin taa haddaynu soo dhowayno, saxiixu waxa uu yahay shuruuddu inay bannaan tahay. Xadiidkii Jaabir, washtaradtu xumlaanahu, nabigu calayhi salaatu wasalaam Jaabir markuu awrka ka iibsaday, Jaabir wuxuu ihi nabiga waxaan kula shardiyey, safar bay ahaayeen, xumlaanahu ila almadiina, awrka waan kaa iibiyey, lacagtiina waa ka heshiiyeen. Wuxuu nabiga kula heshiiye ku shardiyey inuu Madiine ku gaadho, ila gaadiid kalama haysto. Nabiga inaanu ku wareejin ilaa Madiine laga gaadhay. Gaadhigii aad kaga soo safartay magaalo kale ayaa ninkii kula socdo aad kala iibsateen, waxaad tidhi ilaa aan magaalada gaadhayo waxa weeye anaa sii wadanaya, ama ilaa caawa danaan ku qabsanaya. Shardiga noocaasa axaadiista inoo sheegaysa. Marka sidaasaa saxiixa in shuruud waxa weeye bayca laysku xidho inay bannaan tahay, laakiin shuruudda lafteeda qayba ah sidaa Bukhaari u sheegayo. Waxaa ka mida shuruudan laa taxilu, shuruud aan xalaalba ahayn oo waxa weeye aan bannaanayn, iyo shuruud waxa weeye bannaan. Labadaasay u qaybsantaa. Shuruudda bannaan waxaa ka mida shardi waafaqaya wixii iibku keensanay, wixii iibku keensanayay. Nin baa nin alaab ka iibsanaya, wuxuu leeyahay alaabtaa waa kaa iibsanaya, laakiin waxaa shardiya inaad igu soo wareejiso. Dee in lagu soo wareejiya iibkaaba keensanaya, iibkaaba keensanaya, iibka ayaa keensanaya. Marka waxaa ka mida wax dhibi kuma sugna, wixii iibku keensanaya ta'kiid bay iska noqonaysa. Wixii awalba aad xaqa u lahayd ee iibka aad ku mutaysanaysa haddaad shardisato waad sii xoojinaysaa un, ilaa wax cusub maad soo kordhin. Waxaa la yidhahdaa shuruuun muwaafiqatun limuqtada alcaqd, heshiisku wuxuu keensanaya shardi waafaqsan. Culimmada qaar baa le waa ka kac, waa taxsiilu xaasil, laakiin sida loo badan yahay waa saxiix, waa shardi saxiixa wey, nooca saxiixa ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mida shuruudda loo yaqaana altawhiiqiya, shuruudda wax lagu adkeeyo. Iib baad kala iibsateen, waxaad tidhi waxa weeye rahan baad keenaysa, labadii ama lacagtiibaad dib dhacaysa ama alaabtii ayaa labada midii meeshii wax lagu kala iibsanaya dib bay uga dhacaysa. Waxaad ku xidhay rahan baad ku xidhay, ama damiin baad ku xidhay, ama kafiil baad ku xidhay iyo wixii la mida oo aad ku shardisay, waa shuruud tawhiiqiya baa la yidhaahdaa, iyaduna waa bannaanta, shuruud filbayc bay ka mid tahay. Waxaa ka mida shuruudun wasfiya, inaad ku xidho shuruud aad wax ku tilmaamayso. Qamadi baan kaa doonaya, kabdad qamadiya inaad ii soo iibiso, tilmaamaad u sheegaysa, xaq baad u leedahay in midabkeedu sidaa yahay, xajmigeedu intaa leeg yahay, qaradeedu intaa leeg tahay, noocaa ay tahay, tii magaalada ka soo go'aysay. Alaabta aad iibsanayso, alaabtii inaad tilmaamo u sheegto oo aad shardiso, iyadana waxa weeye waa midaad xaq u leedahay. Shuruud wasfiya baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mida taa xadiidku inoo sheegaya qisatu Jaabir, ishtiraau lbaa'ici nafcan mucayanan fi lmabiic, ninkii wax iibsanay ninkii wax iibinayay inuu shardiyo nafci mucayana, guriga waan kaa iibi oo waa laga heshiiyey, Laakiin muddo isbuuca intaan guri kale helayo inaan deganaadaan kugu shardinaya, inaan sii deganaado, iyadana waa la ogoliyey. Xadiidka Jaabir baa inoo tilmaamaya, waxaan nabiga ku shardiyey awrka waan kaa iibinaya, laakiin inaan Madiine ku gaadho. Markaa nafci la garanayo oo cayiman oo macluuma, muddo la garanaya ah, qofku inuu shardiyo waa sharun fi lbayc, nooca saxiixa ee la baneeyey ayay waxa weeye ka mid tahay. Ama kuwa faasidka ah ee aan ansaxayn waxaa ka mida, sida xadiidkan soo socda inoo tilmaami doono, inuu khilaafsan yahay sharciga alle, inuu khilaafsan yahay oo nusuustu inay si gaara u diiday. Waxaa kaloo ka mida shardigaasi inuu khilaafsan yahay muqtada alcaqd, caqdigu wuxuu keensanayo, heshiisku wuxuu keensanayo. Ninkii baad alaabtii ka iibinaysa, waxaad leedaha waxaan kugu shardinayaa qaabkaa inaadan u isticmaalin. Mar haddaad ka iibisay xaquma lihid inaad wax ku xidho, xaquma lihid. Caqdigu wuxuu keensanayaa mar hadduu mulkiyo shaygaas siduu doono inuu u maamusho xaqu leeyahy. Shardi inaad ku xidhaa sax ma ah, khilaafsan heshiisku wuxuu keenayey. Marka ida ishtarada, haddii uu shardiyo shuruudan shuruud fi lbayci, iibka dhexdiis isagu uu dejisanayo, shuruuddaasoo laa taxilu aan xalaal ahayn, aan bannaanayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf qaala ahbarana Malik can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: jaaatnii, waa ii timi, Bariira ayaa ii timi, faqaalat, waxay tidhi: kaatabtu, waan la heshiiyey, ahlii, ehelkaygii baan la heshiiyey heshiis mukaatabo, calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood baan kula heshiiyey, fii kulli caamin, sanad kasta, uqiyatun, waxa weeye wuqiyad aan bixinayo. Wuqiyaddu waa 40 dirham, sanad walba 40 dirham inaan bixiyo muddo 9 sanaa. Mukaatabadu addoonkii aad lahayd inaad kula heshiiso, mukaatabadu waa heshiis la kala qoranayo, inaad kula heshiiso lacag intaa leg inuu bixiyo, istaab istaab u bixiyo, markuu lacagtaa dhammeeyana inuu xoroobayo. Marka hadba inta waxa weeye uu bixiyo ayuu ka xoroobay. Marka xagga addoonka wuxuu ka yahay jaa'is, xagga sayidkana laazim buu ka yahay, oo mar haddii heshiiska ay galaan addoonku waa ka bixi karaa isagu, oo wuxuu odhan karaa lacagta intaa lagama helayo, addoonnimadayda la ii qaati, heshiiskii waan ka noqdo. Addoonku xaq buu leeyahy, laakiin ninkii sayidkaa xaq umale inuu ka noqdo, isaga laazim bay ku tahay inuu heshiiskaa dhammeeyo haddaanu addoonku ka laaban. Bariiro waxay leedahay ehelkayga heshiis baan la galay aan ku xoroobayo. Caaishay u timi, waxay tidhi: fa aciiniinii, iigu kaalmee oo waxa weeye lacagtaa wax iga bixi ama iga bixi. Faqultu, waxaan ku idhi wa Caaisha: in axabba, haddii ay jeclaadaan, ahluki, ehelkaagu, an acudaha lahum, inaan u kaashgareeyo, hadda u tiriyo sagaalkaa sana wixii lagaa doonayo, sagaalkaa uuqiyadood haddaan naqad hadda ku bixiyo, wayakuuna uu ahaanayo walaauki, walahaaguna lii, aniga uu ii sugnaanayo, walahana waataynu soo marnay, facaltu, waan yeelaya. Waa xaqa uu yeelanayo qofkii addoonka xoreeyey, xaqa uu yeelanayo wey inuu dhaxlo haddii uu dhintayo wixii lamida. Fadahabat, waa tagtay, Bariiratu ilaa ahliha, ehelkeedii bay u tagtay. Faqaalat, waxay tidhi lahum, ay daalika, masaladaasay u sheegtay, hadalkii Caaisha ayay u sheegtay. Fa abow, waa diideen, daalika, arrinka, calayha, dusheeda ayay ku diideen, aqbali mayna bay yidhaahdeen inay ku iibsato kadibna ay ku xorayso. Fa jaa'at, waa ka timi, min cindihim, xaggooda ayay ka timi, walxaal rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle xaaluu yahay, jaalisun, mid fadhiya, Caaisha agteeda fadhiya. Faqaalat, waxay tidhi Bariira: innii anigu, Caaishay la hadlays, qad caradtu, waan u bandhigay, dalika, arrinka, calayhim, dushooda ayaan u bandhigay, fa abow, waa diideen, ilaa an yakuuna alwalaau, waluhu inuu u sugnaado, lahum, yaga mooyaane. Waayo Caaisha hadday ka iibsato masaladii mukaatabadii waa laga baxay, Caaishaa soo iibsatay, yeelatay. Marka Caaisha hadday xorayso walaha yadaa yeelanaysa, inama alwalaau liman actaq.
Fasamica nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa maqlay wixii ay ku wada hadlayeen. Faahbarat, waa u sheegtay Caaishatu Caaisha annabiya sal allahu alayh wasalam, qisadoo dhan bay u sheegtay. Faqaala nabigu waxa ui: khudiiha, qaado, iibso, washtaridii, u shardi, lahum yaga alwalaaa walihi, fainama alwalaau, in kalaaba maahe waluhu liman actaqa, waa ciddii wax xoraysay. Ciddii wax xoraysay. Fafacalat, waa samaysay Caaishatu Caaisha. Uma qaama, waa istaaga rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fi nnaasi, dadka dhexdiis. Faxamid allah, Ilaahay buu mahadiyey, wa anaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, waxa ui nabigu: amaa bacdu, intaa dabadeed, maa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna, shardisanaya, shuruudan, shuruud, laysat fii kitaab illaah, sharciga Alle waxa weeye aan ku sugnayn ama axkaamta Alle aan ka mid ahayn. Waayo masaladan kitaabka Alle aayad ku cad kumay iman, axkaamta caamka sunnada lagu sheegay ka mid tahay, laakiin kitaabka Alle waxaa ku sugan wuxuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimaada ha la qaato. Nabiguna wuxuu la yimi inama alwalaau liman actaq. Maa kaana, wixii ahaaday oo min shartin shardiya, shardigaasoo laysa fii kitaab illaah, sharciga Alle aan ku sugnayn, fa huwa, shardigaasi, baailun, waa ka kac weeye, wax ka soo qaad ma leh. Wain kaana, haba ahaado, miata shartin, 100 shardiba ha gaadho, haba bata hadduu doono. Qadaa'u llaahi, xukumka Alle ayaa axaqu, xaq ah, wa shartullaahi, shardiga Alle ayaa awthaqu, adag. Wainama alwalaau, in kalaa maaha waluhu, liman actaqa, kii wax xoreeyey baa walaha yeelanaya oo qaraabo la noqonaya ninkaa waxa weeye la xoreeyey. Maxalu shaahidku waxa uu yahay addoon qofka xoreeya ayaa iska leh, waxa weeye welihiisa kaasaa iskale, waa ka xoreeyey. Marka qof inuu yidhaahdo addoon baan kaa iibinaya, laakiin addoonkaa aan kaa iibinayo waxaan kugu shardinaya welihiisa anigu inaan yeesho, ama xoree ama waxaa doonta ku samee, waxa weeye addoonkaa welihiisa hadduu dhinto anaa dhaxal kale, shardigaasaan kaaga iibinaya, waa shardi baaila wey. Waayo addoonka welihiisa waxaa le cidda xoraysaa iskale. Shardiga baailkaahina mid fulaya ma aha, mid soconaya ma aha, mid wax laga soo qaadaya maaha. Markii qoladaas ay Caaisho yidhaahdeen inantan kaa iibin mayna, Caaishana waxay doonaysay inay Bariiro caawiso, inantaa inay caawisay doonaysa. Waxay yidhaahdeen kaa iibin mayno ilaa aad walahana siiso. Walahana dee sharcigu wuxuu siinaya Caaishuu siinaya hadday soo iibsato. Markay nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, nabigu waxa uu yidhi shardigooda u daa, shardigooda u daa, oo waxa weeye sii shardigaasaan ku qaadanayaa dheh, waxna ka socon maayaan, waayo waa shardi baatiloo ka kaca. Mar hadday ku madax adeegeen iyagoo og inaanay u bannaanayn shardiga noocaasi u bannaanayn, waxa weeye shaygiina waa laga iibsanayaa, shardigooduna xagga sharciga waa ka kac wey, waxba laga soo qaadi maayo. Marka macnuhu ma aha nabigu markuu leeyahay shardigaa u xidh in loo fasaxay shardigaa maaho la baneeyey ma aha, ee waxaa looga jeedaa iyaga in lagu adkaynayo, iyaga in lagu adkaynayo. Kaa iibin mayno ilaa aad walahana siiso, qaataba walaha ee iga iibiye, laakiin welihii yeelan maayaan, welihii yeelan maayaan. Shardigu hadduu baatil yahay waxba ku dhismi maayo. Maxkamad haddii la isla galana oo dabcan dee sharciga Alle la isku xukumayo, waxba laga soo qaadi maayo shardigaas. In la sheegay iyo in la isla qaatay iyo inaan la sheegin wuxuuba waa isku mid. Sharciga Alle hadduu baatil ku yahay waxba laga soo qaadi maayo. Marka qadiyaddu culimmadu waxay ku tawjiihiyeen ma aha nebigu inuu fasaxay wax xaaraana inuu fasaxay, waayo shardiga aan xalaal ahayn wey. Nebigu inuu Caaisha u banneeyey loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa shardigii la ogaa inuu baatil yahay, inaanu ansaxay, inuu xaaraan yahay. Hadduu qofku kugu adkeeyo shardigaasi inaanu waxba u anfacayn, intaasunbaa la doonaya in la tilmaamo. Nabigu wuxuu leeyahay u xidh, waxba u tari mayso, ama ha sheegtaan ama yaanay sheegan, wax wax ku dhismayaan ma aha mar hadduu sharcigaa la khilaafsan yahay. Wuxuu tusaale u yahay shardiga faasidka ee aan ansixin, waxa weeye Inaanu bannaanayn in la shardiyo, haddii la shardiyana inaan waxba laga soo qaaday, wax ka soo qaad inaanu lahayn ayaa xadiidku inoo faa'iidaynaya. Shardiganina waxaanu u ansixin waa shartun yukhaalifu muqtada alcaqd. Heshiisku wuxuu keensanayay iibka wixii ka dhalanaya ayuu diidan yihi, oo qofku markuu addoonka soo iibsado ee uu la soo wareego, welihiisa isagaa iskale haddii uu xoreeyo. Ninkaa lacagta kala baxay ee iibsaday, bimacnaa iibiyey, waxa weeye wax shaqaa kuma laha, caqdiga taa keenaya, iibkaasaana ka wareejiyey. Addoonkaa welihiisa waxaa yeelanaya cidda iibisa ayaa waxa weeye yeelanaya, ama uu ka dhaxeeya cidda iskaleh, cidda iskaleh ayaa waxa weeye welihiisa iskaleh. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana Caaishata uma almuminiin araadat, waxay doontay, an tashtariya, inay soo iibsato, jaariyatan, addoon, fatuctiqaha. Jaariya addoontana waa la yidhaahdaa, inantii gaashaantiga ahaydna waa la yidhaahdaa, ee qaangaadhka ahayd ama ku dhoweyd. Fatuctiqaha, kadibna ay xorayso. Faqaala ahluha, ehelkeedii waxay yidhaahdeen: nabiicukaha, waanu kaa iibinaynaa, cala ana walaa'aha lana, annagoo shardinayna walaheeda annagu inaanu leenahay, annagoo iibinay haddana walihii inaanu leenahay. Fadakarat dalika, Caaisha arrinkaa way u sheegtay, lirasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Faqaala waxa uhi nabigu: laa yamnacuki dalika, shardigaasi kuu diidi maayo inaad soo iibsato. Laa yamnacuki, kuu diidi maayo gabadhaa iibkeeda, daalika, shardigaa ay ku xidheen kuu diidi maayo, yacni soo iibso. Fainama alwalaau, in kala maahe waluhu, liman actaqa, ciddii wax xoraysay wey. Baabu bayci tamri bitamr, wuxuu baab u yahay timir timir in lagu iibiyo. Ribadii horeynu uga soo hadalnay. Imaam Albukhaari halkan wuxuu taxaya waxa weeye asnaaftii ama noocyadii la sheegay marka la isku iibinaya inaan la kala badin, axaadiistii ku timi, ama lacag lacag ha lagu sarrifayo ha lagu iibinayo, inaan la kala badin hadday isku jinsi tahay, isku nooc haddii ay tahay, haddii timir timir lagu iibinayo, haddii zabiib zabiib lagu iibinayo, haddii raashin raashin lagu iibinayo, isku nooca inaan la kala badin. Ribadana horeynu uga hadalnay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulwaliid wa Hishaam bnu Cabdilmalik Aطayaalisi qaala xadaana Leyth can Ibni Shihaab can Malik bni Aws samica, waa ka maqlay Malik bni Aws bn Alxadathaan, samica, waa maqlay Cumar ibn Alkhaaab radia allahu canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri nabigu: alburu qamadidii bilburi qamadi lagu iibinaya riban, waa ribo wey, ilaa haaa wa haaa, qacanka dhiib inay tahay mooyaane, ay ilaa mutaqaabidayni, ilaa haa wa haa, hoo iyo hoo mooyaane, yacni midina uu bixinayo lacagtii, midina ka kalena uu qaadanayo. Washaciiru hadi bishaciiri had lagu iibinaya riban, yaduna waa ribo wey, ilaa haaa wa haa, hoo ka hoo inay tahay mooyaane. Watamru bitamri riban ilaa haaa wa haa. Waa asnaaftii ribadu galaysay qaar ka mida wey. Baabu bayci zabiibi bizabiib, zabiib zabiib lagu iibinaya baabkeedii wey, iyo waacaami biacaam, raashin raashin lagu iibinayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil waa ibna Cabdilaahi bni Abi Uways qaala xadaanii Malik can Naafic can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam naha, waa diiday, can ilmusaabana, musaabanada waxa la yidhaahdo. Waxaa macnaynaya saxaabiga Cabdulahi bni Cumar baa macnaynaya. Wlmusaabanatu, musaabanadu waa baycu thamari, waa midhihii in lagu iibiyo geedka saarnaa, bitamri, timir in lagu iibiyo, kaylan, timirtii la miisayey, kayl ahaan, yacni timir dhulka taalla oo miisan in midhihii geedka dushiisa saarnaa ee aan soo go'in in lagu iibiyo. Wa baycu zabiibi, zabiibtii in lagu iibiyo, bilkarmi, cinabkii geedka ku taallay, kaylan, iyadoo zabiibtii la miisay, waxa weeye lama ogola. Axaadiistu waxay inoo sheegaysaa waxyaabaha ribadu gelayso. Timir timir haddii lagu iibinayo waa inay tahay milan bimil, waa inay isku mid tahay. 10 kiilo ama 10 tanagoo la miisay.
In lagu iibinaya mid la mid oo aan la kala badinayn. Marka shardiga uu ku bannaan yahay hadduu isku nooc yahay, waa in la og yahay inuu isku mid yahay, waa in la og yahay inay isku mid yihiin. Maxaa baxay? Waxa baxay in la og yahay inay kala badan yihiin, lama ogola. Waxaa kaloo ka baxay oo aan la ogolayn inaan la ogayn inay isku mid yihiin, iyadana lama ogola. Waayo saddexda xaaloon baa ka soo baxaya. In la og yahay timir timir in lagu iibiya ama zabiib zabiib in lagu iibiya inay kala badan tahay, warku waa cadya, waxa weeye ma bannaana. In la og yahay inay isku mid tahay, waa la miisaamay ama waa la miisay, haddii la og yahayna way bannaan tahay. Maxaa soo hadhay? Inaan la ogayn. Inaan la ogayn waxay la mid tahay in la og yahay inay kala badan tahay. Oo qaacidadu waxa weeye aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul. Xadiidkanaana laga qaatay in la garan waayo inay isku mid yihiin, inay isku mid yihiin in la garan waayo waxay ka dhigan tahay xagga xukumka in la og yahay inay kala badan yihiin. Marka xaaladdaa lama ogola. Musaabanadii baa ka mida. Timirtii geedka saarnayd ee rutabka ahayd ee bislaatay biyay leedahay, biyay leedahay. Tii dhulka taallayna waa mid la qallajiyey wey oo loogu talagalay in la kaydsado. Markay biyaha leedahay way qurmaysa, haddaan tallaagad la gelin way xumaanaysa. Laakiin haddii la doonayo muddo in la hayo, waa timirtan aynu hadda naqaano, biyaha laga dhammeeya, waa la qallajiyaa. Waa cinabka oo kale, haddii sidiisa loo daayo waa xumaanaya. Haddii laakiin la qallajiyo zabiib buu noqonaya, waata dee la dhoofiye sanawaadka uu yaallo ee la kaydsado. Marka haddii lagu iibinayo timirtii qallalnayd ee kaydka gelaysay ee miisnayd, miiskeeda la garanayay, ayaa waxaa lagu bedelanayaa tii geedka dushiisa saarnayd. Taa geedka dushiisa saaran haddii la qallajiyo waxa weeye la mid noqon maysa tan. Hadda marka la kala iibsanayo in la ogaado inay siman yihiinna suuragal ma ah. Waayo haddii la yidhaahdo 100 kiilo oo timirtii caadiga ahayd iyo waxaynu isku iibsanaynaa tii geedka dushiisa saarnayd ee rutabka ahayd, iyadana laga dhigo 100 kiilo oo labadaba la miisaamo ama la miiso, waxa weeye tan hadda rutabka mustaqbalka noqon mayso 100 kiilo noqon mayso. Waayo biyihii haddii laga saaro waxbaa isdhimaya, waxbaa meesha lilmusama min atamri. Waa xadiidka Muslim. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam xantooba raashina ama tuur raashina inaad iibiso oo aad ku iibiso mid la mida, laakiin la og yahay miiskiisa la garanayo. 10 kiilo oo la miisay baa waxaa lagu bedelanayaa timir kaloo tuura oo aan miisnayn, layskuma iibinayo. Waayo waxaan la ogayn inay isku mid yihiin baan la ogeyn, inay isku mid yihiin baan la ogeyn. 1 garaam hadday isdheer yihiin waa riba alfadli weey, riba alfadli baa gelaysa oo waxa weeye ma bannaana. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan wa Muxamed bnu lfadl Saduusi qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayuub Asakhtiyaani can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can ilmusaabana, musaabanada waxa la yidhaahdo. Qaala waxa uhi: wlmusaabanatu, musaabanadu, an yabiica, waa inuu iibiyo, athamara, midhihii geedka saarnaa, bikaylin, mid dhulka taalloo la miisayo oo miiskeeda la garanaya lagu iibinaya. In zaada, hadduu ziyaado, wuxuu leeyahay falii, anay ii sugnaat, wain naqasa, hadduu nuqsaamana, facalaya, waa dushayda. Yacni hadda markay kala iibsanayaan wuxuu leeyahay waxa weeye 100-kan kiilo ee timirtee hadda aan hayo waxaan kaaga bedelanayaa 100 kiilo oo geedka saaran beertaada ka soo go'aysa ayaynu ku kala bedelanayna. Haddii waxa weeye ziyaada ay soo baxdana aniga ayaa iska leh, nuqsaanay hadday soo baxdana anaa isu qaba, oo intaa geedka ka soo go'aysa haddii ay noqon weydo intanaan ku siiyey anaa isu qaba. Intaas iyadu waxba ku dhismi mayso, laakiin xukumku wuxuu ku dhismayaa waxaan la ogayn sida aynu soo sheegnay, waxa weeye tan geedka ka soo go'aysa inay la mid tahay tan la miisayo, tan noocaasaan la damaanad qaadayn. Iibkuna hadduu dhacaya, iibku hadduu dhacaya, Waxa uu ku dhacayaana waa wax la filaya inuu nuqsaamayo, lama ogola. Qaala waxa ui waxadaanii Zayd bnu Thaabit, Naafic baa odhanaya, ana nabiya sal allahu alayh wasalam rakhasa, waa baneeyey, fi lcaraaya, baycu lcaraayaha waxa loo yaqaano, bikharsiha haddii la qiyaaso. Xaaladan aynu hadda marayno waxaa laga soo reebay masala laga soo reebay. Waa masalo xilligaaba xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku ay isticmaalayeen. Masaladaasi waxay tahay, ninkii waxa weeye beerta iska lahaa, ninkii beerta iska lahaa ayaa wuxuu odhanayaa: beertayda dhowrkaa geed ninka hebele aanu walaalaha nahay ama aanu jaarka nahay ama aanu saaxiibbaha nahay ayaan siiyey, wixii uga soo go'a waa sadaqo. Beertiisii geeda ka mida wixii ka soo go'a ayuu qof siiyey, uu ku sadaqadaystay. Xilligii nabigana waa la isticmaalay. Yacni beertu markuu ku tabcay soo go'do, inuu wax siiyana waa helaa, inuu yidhaahdo dhowrkaa geed ku nasiibso, wixii kaaga soo go'a adaa iska leh, labadaba waa helaa. Geedkii markuu midho yeesho ayaa ninkii miskiinkaa wuxuu doonayaa maalin walba inuu waxa weeye in ka goosto. Ninkiina waxaa laga yaabaa meeshii inuu degan yahay, socodkiisaa badan ee xaafadiisa uu jiiraya ama shaqooyinkiisa ee uu leeyahay geedkaygama wax ka soo goosanaya hebelow, ayaa laga yaabaa inuu dhibsado. Dabeedna waxa uu leeyahay: dhowrkan geedee aan ku siiyey, midhaheeda aan ku siiyey waynu qiyaasaynaa, waana la qiyaasaa, dad baa ku takhasusay. Waxaa ka soo go'aya geedkan intaasoo kiilo, kanna intaasoo kiilo baa ka soo go'aya. Dhowrkaa kiilo ee loo qiyaasay ayuu siinayaa ninkii oo wuxuu leeyahay waan kaa iibsaday. Waa timirtii uu ku sadaqadaystay ayuu dib uga iibsanaya. Baahi loo qabo iyo duruuftoo keenaysa iyo xaajadoo keenaysa ayaa ta noocaasa loo baneeyey. Xaalkuna muxuu noqonayaa? Ninkii lagu sadaqadaystay midhahaasay iska lahaa ee iska lahaa ayaa ninkii beerta iska lahaa wuxuu ka iibinayaa timirtaa geedka saaran, wuxuuna ku bedelanayaa mid dhulka taalloo lamisay buu ku bedelanaya. Xaaladda noocaasa waa la baneeyey, laakiin wixii ka soo hadhay lama ogola. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslm.